Abulcaas binu Rabiic, Abulcaas binu Rabiic ninka la yidhaahdo ayaan halkan ka gelaynaa. Xadaanii Abulcaas fasadaqanii wa wacadanii fawafaa lii. Abulcaas binu Rabiic waa ninkii guursaday gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynab bintu Rasuulillah, gabdhihiisaba u weynayd waay. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: xadaanii Abulcaas ayaa ii sheekeeyey, fasadaqanii, run buu ii sheegay, wawacadanii, wuu ii yaboohayo, ballan buu ii qaaday oo fawafaa lii, ballankana waa ii oofiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana Abulcaas binu Rabiic wuxuu ahaa ay alcabshiyu, ree Cabshi loo nisbeeyey. Cabshiga bimacnaa Cabdishamsi waay. Ay alcabshiyu oo ree Cabdishamsi loo nisbeeyey, alqurashiyu oo ree Qureysheed ahaa. Shaaban buu ahaa, nin dhallinyaro ah, mawfuura shabaabi, dhallinyarnimadiisu ay taam tahay, bahiya rawnaqi, quruxdiisu ay ifayso, bidhaantiisu ay aada u iftiimayso, raa'ica almujtalaa, yacni fiiradiisuna ay ku soo jiidanayso. Almujtalaa waa nadrada, fiirada markaasaa u fiirisana aragtidiisaaba ku soo jiidanaysa. Wiil reer Quraysheed oo aad u qurux badan waay. Basadad calayhi nicma, nicmadii baa haddana waxay ku fidisay calayhi dushiisa dilaalaha, harkeedii. Waa nin haddana yani xoolo iyo Ilaahay ku nicmeeyo beyd, yani wuxuu ka dhashay yani beyd hantile ayuu ka dhashay waay. Basadad calayhi nicma, nicmadii baa fidisay calayhi dushiisa dilaalaha, harkeedii. Wajallalahu alxasabu, nasabkii wanaagsanaana wuxuu ku daday oo yani ku daday biridaa'ihi, go'iisa. Faqadaa wuxuu noqday masalan buu u noqday tusaalo lilfuruusiyati alcarabiya, yani lilfuruusiyati alcarabiya, ninka yani reer Carbeed ee kaamilka ah, yani shajaacada iyo quwada iyo yani wanaagga iyo karamka, deeqda iyo wanaagoo dhan ninka yani kulansaday ee lilfuruusiyati alcarabiya ayuu u noqday wax lagu tilmaamo oo ka Abilcaas bin Rabiic oo kale la yidhahdo. Bikulli maa shay kulligiis ayuu tusaale ugu noqday, bikulli maa fiiha, wax alla waxa fiigeeda ku sugan oo min khasaa'ili alanafati iyo walkibriyaa, min khasaa'ili alanafa, yacni anafada iyo korisuqaadinta khislooyinkeeda, iyo walkibriyaai, isla weyninka waaye, iyo wa makhaayili lmuru'ati, makhaayili lmuru'a, calaamaati lmuru'ati, sharafta calaamaadkeeda wey. Almuru'a yani waxaa la yidhahdaa sharafta waaye, qofku inuu mur'a leeyahay oo waxyaalaha xunxun iyo sifaadka xunxun oo dhan uu iska ilaalinayo oo nin sharaf le uu yahay, iyo walwafaa'i, oofinta ballanka la oofiyo, wa ma'aasiri lictizaazi, ku cizoobidda, yani lagu cizoobo ma'aasirteedii iyo sifaadkeedii, bituraasi alaabaa'i waalajdaad, aabbayaalka iyo awowyaalka dhaxalkoodana lagu cizoobo waay. Waa nin aabbayaalkii awowyaalkiisana dad wanaagsan ay ahaayeen de. Walaqad warisa Abulcaas, wuu dhaxlay xuba tijaarati, tijaaradii jeceelkeedii, can waaya marxaban, can Qureyshin buu ka dhaxlay. Nin tijaarada tijaaraystuu ahaayo, ganacsado weyn ahoo yacni dee tijaarada jecel, inuu shaqaysto jecel wa. Walaqad warisa, wuu dhaxlay oo Abulcaas xuba tijaarati, tijaarada jeceelkeeda wuxuu ka dhaxlay can Qureyshin buu ka dhaxlay, Qurayshtii saaxibati rixlatayni, labada rixla u saaxiibka ahayd, labada rarasho, rixlati shitaa, xagaaga rarashadiisa, iyo wa rixlati sayfi, rixlati shitaai, haye, rixlati shitaai ila alyaman, xagaaga markay tahay Yaman bay u raranayaan, wa rixlati sayfi ila Shaam. Marka saaxiibu rixlatayn baa loo odhan jiray Quraysh. Fa kaanat waxay ahayd rakaa'ibuhu, ninkaa gaadiidkiisu, rakaa'ibtiisu, laa tafta'u, mid aan yani ka zuulayninoo daahibatan inay tahay mid sii socoto, aayibatan mid soo noqonaysa, bayna Makata iyo wa Shaam. Safarkiisu yani Shaam iyo Maka udhexeeyaayo waa mid sii socota iyo mid soo socoto. Wa kaanat waxay ahaatay qaafilatu, safarkiisu, tadumu mid dumayso almi'ata, 100 oo min alibili, iyo walmi'atayni oo min arijaali, 100 geel ah laga yaabaa oo gaadiid inay asaga u raran yihiin oo 200 oo nin ay wado oo shaqaala ayaa wado. Wa kaana naasu, dadkii waxay ahayn, yadfacuuna kuwo u dhiibtay ilayhi asaga biamwaalihim, maalkooda, liyatajira lahum, inuu ugu tijaareeyo, biha iyada, fawqa maalihi, maalkiisa iskaba dhaafa, nin walba ammaanadiisii og yahayo ninkaan xoolaha markaas xoolihiisa u dhiibanaya wuxuu leeyahay: anigana xoogaagan ii qaado, waxay igu yani igu tijaareen. Waa limaa balow, waxay yani ku ogaadeen oo ku imtixaameen oo min xidqihi, yani garashadiisa aad u badan, iyo wa sidqihi, runtiisa, iyo wa amaanatihi, amaanadiisa. Wa kaanad waxay ahaatay khaalatu, habaryartii Khadiijatu aya bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid baa habaryartiisa ahayd, hooyadiis la dhalatay, yacni zawju Muxamed bni Cabdillaahi ahayd, Nabi Maxamed xaaskiisii ahayd, tunziluhu mid dejiso min nafsihaa, nafteeda, mansilata alwaladi, canuga mansiladiisa oo kale, min ummihi. Aad bay u jeclaydoo.
Yacni islaantay canugeeda u jeceshahay oo kale saasay marka u jecleedo, wiilkeedii oo kale camal buu ah. Wa tafsaxu, way u waasicin jirtay, lahu asaga fii qalbihaa iyo wa beytihaa makaanan yani mawfuuqan marfuuqan waay gurigeeda. Yani marka yani waa say u qaabilaysa muqaabalada unbaa la sheegaya. Qalbigeeda iyo gurigeeda waxay uga banaynaysaa, uga waasicinaysaa makaanoo marfuuqan waay, koreeyo ay yanzilu fiihi uu degayo cala araxbi waalxubbi, cala araxbi soo dhoweyn iyo walxubbi jeceel buu guriga kusoo degaya markuu imaanaya, asagoo aad loo jecel yuu imaanaya guriga habariisi. Walam yakun Muusa ahaani xubu Maxamed ibni Cabdillaahi liabicaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceelkiisa uu jecel yahay liabilcaas uu jecel yahayna, biaqala mid ka yar maha asaga naftiisu min xubi Khadiijata lahu, walaa adnaa mid ka hooseeya maaha. Say Khadiijo u jeceshahay si kasii daran buu nabiguna u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa marat ilacwaamu, sanooyinkii baa maray, siraacan deg deg, khifaafan fudayd, calaa beyti Maxamed bin Cabdillaahi, Nabi Maxamed gurigiisa waay, oo sanadii baa maraysa dee, sanadkanaa dhammaanay, sanad kalaa dhammaanay. Fashabad, waxaa barbaartay Zaynabu, gabadha Zaynab labiya, kubraa banaatii, gabdhihiisaba ugu weyn. Sanadii dee waa wax orod badanee zamankuye, markay yani isla markiiba gabadhii yaray yaa soo barbaartay ee Zaynabo ahayd ee nabiga gabdhihiisaba ugu weynay. Aaya watafataxat yani kamaa tafataxu yani ay zahratun, watafataxat yani way furantay oo way iftiintay, kamaa yani tafataxu zahratun fawaaxatu shadaa bahiyat ruwa, say yani u furanto ay u soo baxdo zahratun ubax fawaaxatu shadaa, udugeeda uu soo kacayo wey, guf uu soo leeyahay, yani bahiyat ruwaa, aragtideeduna ay qurux badanta sida ubax oo kale. Ubax markuu geedka ka soo baxa, yani intuu marka kun bixiyo dilaaco, tafataxu yani waa markuu ubaxu furmo waaye, intuu dilaaco yo asagoo qurux badan buu ka soo baxaya, meesha ka soo baxaya, soo ma saasoo kale unbay gabadha usoo baxday wey. Fadamaxad ilayhaa, xaggeeda waxaa u hanqaltaagtoo fiirisay nufuusu abnaa'i saadati, ragga waaweynaa wiilashoodii oo dhan waay. Ragga odayaashii reer Makaadahee, raggii xoolaha lahaa iyo raggii waaweynaay oo dhan wiilashoodii gabadhaa umuu nin walba leeyahay, haddaad mar gabadhaa ku guulaysan lahayd aad helaydo. Ay yani abnaa nufuusu abnaa'i saada, saadadii yani wiilashoodii, yani albahaalili marxaban, aljaamicuuna kulansaday likulli fadlin waay. Odayaashii waaweyneyd ee Qurayshba magaca ku lahaayoo dhan wiilashoodii oo dhan baa yani gabadhii wada fiirinaya oo min atraafi Makata, Maka atraafteeda ka mid. Wa kayfa laa, sidee bayna ugu hanqaltaagayna u fiirinaynin, wahiya ayadu min acraqi banaati Qurayshin, Quraysh yacni gabdhaheeda midda ugu xeel dheer ay tahay xasaban iyo wanasaban, xagga sharafta iyo xagga nasabka wade ya. Wa akramihinna, midda ugu wanaagsan ay tahay umman, xagga hooyada iyo waaban, Khadiijo bintu Khuwaylid iyo ya Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa iska dhalay gabadha ya. Wa askaahunna ay tahay midda ugu wanaagsan ay khuluqan, xagga dabeecada iyo waadaba, khuluqa yani Ilaahay ku abuuray iyo edabta wey. Walaakin annaa lahum abnaa'u saada, wiil odayaasha reer Qureysheed.
Annaa lahum an yadfaruu biha, annaa lahum kayfa lahum, see ugu suurta gashay u sugnaanaysaa an yadfaruu, inay liibaanaan oo guulaystaan bihaa gabadhaa, waa Zaynabu bintu Moxamed waay. Waqad xaala walxaal qad xaala uu kala teeday duunahum ayaga sokodooda iyo wa duunahaa gabadhii ibnu khaalatihaa, habaryarteed wiilkeedii Abulcaas ahaa, Ibnu Rabiic ninkii la ohan jiray, fataa fityaani Makka, Maka dhallinyaradeeda ama wiilasheeda ninkii ugu taamsanaa ahaa. Lam yamdi, ma tegin oo ma soo wareegin buu leeyahay cala iqtiraani Zaynaba binti Muxamedin, Zaynaba bintu Muxamed la xiriirsigeedii ay la xiriirsatay biabilcaas. Abilcaas ninkii la yidhahda waa ninkii ilmahabreedka ay ahaayeene. Ilaa sanawaatun, sanooyin unbaa soo wareegay buu leeyahay, macduudaatun oo la tiriyey waaye. Kama soo wareegin ilaa sanawaatun macduudaat, sanooyin tirsan oo yar waaye. Xataa ashraqad, ilaa ay iftay, bidaaxu Makata, Maka bannaankeedii baa ifay, binuuri ilaahiyi, nuurkii ilaahigahaa al asnaa ee ifaaye waay.
Wabacaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray nebiyahu, nabigiisii Muxamadan ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, bidiini lhudaa, hanuunka diinteedii uu la soo diray, iyo walxaq. Wa amarahu, Ilaahay wuxuu ku amray nabiga bian yundira, inuu u digo, cashiiratahu, qaraabadiisii, alaqrabiina ee dhowey. Fa kaana wuxuu ahaaday awala man aamana bihi, qof rumeeyey qofkii ugu horreeyey bihi nabiga oo min annisaa'i ka mida, zawjatuhu, zawjadiisii ayay ahaatay, Khadiijatu bintu Khuwaylid la odhan jiray waay, zawjatuhu lkubraa, um lmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid, iyo wa banaatuhu, gabdhihiisa, nabiga gabdhihiisii, Zaynabu iyo wa Ruqiya iyo wa Umu Kalsuumin iyo wa Faatima, cala araqmi min ana Faatimata kaana sagiiratan aana daaka, laakiin Faatimo waa gabadhihiisa midda ugu yarayd weeye, Faatimo bintu Rasuul waktigaa ayada way yarayd waay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax rumeeyey gurigiisibaa ugu horreeyey oo zawjadiisii Khadiija iyo gabdhihiisii asagu uu dhalay ayaa yacni markiiba rumeeyey oo iimaankii iyo diintii qaatay uu nabigu ugu yeerayay dadka waay. Hayra ana sihrahu Abalcaas, ninkii uu nabigu sodoga u ahaayey gabadhiisa iyo jaahiligii iyo waxyaalihii yacni diintii xumayd inuu ka tago ayaa la xumaatay wey. Wa abaa, wuxuu diiday, an yadkhula, inuu galo oo fii maa diin dakhalad ay gashay fiihi fiigiisa zawjatuhu, zawjadiisii Zaynabo ahayd, zawjadiisii yacni diintan cusube ay qaadatay islaamnimada ah inuu galo asagu waa nacay oo waa diiday. Cala araqmi min annahu kaana yusfiiha bisaafi yani bisaafi lxubbi, cala araqmi min annahu kaana yusfiiha, maca daalika asagoo yacni diintaa ay gashay nacaboo diiday, haddana wuxuu ahaa yusfiihaa mid yacni u khaalis yeelo oo u baraxtiro weeye, bisaafi lxubbi, yacni maxabo oo khaalis ah way. Wayamxaduhaa, mid waraabiyo ayuu ahaaday, yusqiiha, mid waraabiyo, min maxdi lwidaadi, yacni jaceyl iyo maxabo khaalis ah wey. Walama ishtadda anasaacu, markii ay darnaatay doodii, walama ishtadda, markuu darnaaday, annasaacu, doodii, bayna arasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayh iyo wa bayna Qurayshin, qaala bacduhum libacd, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh ay aada uga hor imaadeen oo inkireen oo yacni cadaawaddii ay aada u sii badatay, qaala bacduhum libacdi, Quraysh baa waxay isu yidhaahdeen barkood barkii kale: wayxakum, waar hooggiinna eh, dabaalnimadiinna eh, innakum adinku qad xamaltum, adinkaa xumbaarayba, can Muxammadin, Muxamed waxaad ka xumbaarteen, humuumahu, murugtiisi, yacni waxyaalihii dhibi lahaa oo culaysin lahaa ee murugyaalkiisii baad qaadeen. Oo maxay tahay murugtaas? Bitaswiiji fityaanikum, wiilashiina markaad u guuriseen, min banaatii, gabdhihiis. Marka culays badan baad ka qaateen gabdhihiis oo dhan markaad guursateen waay. Falow radadtumuuhunna, gabdhaha celiya, ilayhi, haddii aad isaga u celin lahaydeen, lan shaqala, wuu shuqloomi lahaayo, bihinna, gabdhuhu ku shuqloomi lahaa amarkooda, cankum, xaggiina waay. Inuu wax idiin sheego ama uu wax idin yidhaahdo, yacni waktiba omuun heleen gabdhihiisa oo lasoo haddii lasoo wada furo oo gabdhaha kulli aada u furtaan, murugtaasaa mashquulin lahayd. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nicma ra'yu maa ra'aytum. Raggii soo jeediyey waa loo mahad celiyo, waxaa la yidhi ra'yiga aada soo jeediseen waa ra'yi cajiib oo aada u wanaagsan waay. Wamashow, way u tageen ilaa Abilcaas, Abilcaas binu Rabiic bay u tageen. Raggii yani gabdhaha nabiga qabay buu ka mid ahaa, gabdhaha nabiga gabadhii u weyneeday Zaynaba la ohan jiray ayuu qabay ninkaas. Wa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: faariq, faariq oo fur, saaxibataka, zawjadaada fur ya Abalcaas, wa ruddahaa, u celi, ilaa beyti abiiha, aabbaheed gurigeedu ku celi. Wa naxnu anagu nusawijuka, waan kuu guurinaynaa, aya imra'atin, yacni haweeney ama gabar midii aad doonto, ay imraa naagtii ko caqilaati Qureyshin, Quraysh gabdhahooda kuwooda wan wanaagsan ka mida wa, gabdhaha reer Qureysheed kuwa ugu wanaagsan mid alla midii aada codsato adigu aad doontaan kuu guurinaynaayo, fur gabadha Nabi Maxamed gabadhiisa iska fur, guriga aabbaheedna u dir way. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa wallaahi, ma yeelaya buuri, laa ufaariqu, ma faaruqayo, wallaahi baan ku dhaartay, Innii anugu laa ufaariqu faariqi maayo saaxibatii zawjadayda faaruqi maayo. Wamaa uxibu mana jecli anna lii inuu ii sugnaado bihaa ay bedelhaa iyada bedelkeeda nisaaa dunyaa jamiican, haweenka adduunyada joogoo dhan, gabdhaha reer Qureysheeda iskaba dhaafe, haweenka iyo dumarka dunida joogoo dhanna ku bedelan maayo. Saasuu yidhi. Yani Abulcaas waa ka diiday wey, Abulcaas binu Rabiic. Amaa ibnataahu, nabiga labadiisii gabdhooda kale, Ruqiyata iyo Umu Kalsuum, faqad ulliqataa, waa la furay. Wa xumilataa, waa la qaaday ilaa beyti, gurigiisaa loo soo qaaday, nabiga gurigiisii baa lagu soo celiyey. Fasura rasuulu, rasuulka waa la farax geliyey salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, biraddihimaa, soo celinta gabdhaha lasoo yani lasoo furay ee lasoo celiyey, ilayhi asaga loo soo celiyey. Waxay lahaayeen ha ku murgo oo nabigu ha mashquulo oo yacni dacwadan iyo diintan uu faafinayaba ha ka mashquulo, gabdhihiisaa yacni lasoo wada furay ha ku mashquulay lahaayeen. Aad buuba nabigu u farxay way. Wa tamanaa, wuxuuba tamaniyey an low facala Abulcaas, Abulcaasna inuu sameeyo kamaa facala saaxibah. Abulcaasna muxuu u furi waaye asna gabadha kale Zaynab muxuu u furi waaye sida labada kale ay yani ay u sameeyeen? Saasuuba nabigu tamaniyey. Hayra annahu maa kaana muusan ahayn yamliku mid milkiyo waaye min alquwati maa yurqimuhu bihi calaa dalika waay. Marxaba. Markaa nabigu kumuuna qasbinoo ilaa wa ilaa qasab kufur muuna dhihin. Abilcaasna yacni wuu awoodi waaye jeceelka gabadha uu jeclaa iyo sida yani mansilada agtiisa ay ka joogtay inuu markaa gabadhaa furo way, wax yani ku booriyo oo yani ku diro oo yani jeclaysiiyo inuu gabadhaa furo yani muusan ahaanin way. Walam yakun muusan ahaanin qad shurica mid la jiday bacdu weli taxriimu zawaaji lmu'mina, gabadha mu'minada ah guurkeeda xaaraannimadiisa minal mushrika ay guursato wa. Markaa waa intaan weli la xariminoo gabadha mu'minada inay nin gaala guursato wa weli lama xarimin wa. Marka intaa horteed bay. Marka Abilcaas mar hadduu gabadhii aada u jecel yahay inuu furana uu diiday, nabiguna kuma qasbin calayhi salaatu wasalaam oo inuu ikraaha wuu iska daayey wey. Muuse fur Muusa deen gabadha. Walamaa haajara rasuulu, rasuulku markuu soo haajiray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ila lmadiina, oo washtada amruhu, amarkiisii uu darnaaday wey, arrintiisii ay xoogeysay fiiha fi lmadiinati, oo wakharajat Qurayshun, Quraysh ay soo baxday liqitaalihi, dagaalkiisa nabiga inay la dagaalamaan fii Badrin. Udura waxaa loo dhibaatogeliyey Abulcaas, Abulcaas waxaa lagu qasbay oo loo dhibaatogeliyey lilkhuruuji bixitaanoo macahu maca alquraysh inuu raaco indidaaran qasab yani ku noqotay raacitaankii iyo bixidda uu bixi lahaa. Id lam takun maysan ahaanin bihi ay fiihi fiigiisa raqbatun, wax jeceel ah Abulcaas kuma sugnayn fii qitaali lmuslimiin, muslimiinta inuu la dagaalamo oo dagaalkooda uu aado wax raqba ah iyo dalab iyo jeceel uma haynin wey. Walaa arabun, wax xaaje iyo dana kamuusa lahaynoo fi nayli gaaritaan minhu muslimiinta la gaaro oo la laayo dhib loo geystana wax danhu u ka lahaa ma jirin wey. Walaakina mansilatahu, sharaftiisa iyo magaciisa fii qowmihi uu ku lahaa yaa xamalatu xumbaartay calaa musaayaratihim inuu la socdo oo yacni dagaalkaa uu soo raaco dadkii uu la soo baxo Quraysh xamlan xumbaarid. Waqad injallat way dhammaatay oo way faydantay Badrun Bader can haziimatin, jab yacni ayay ka tagtay wey. Beder markii ay dhacday maxaa dhacay markaas? Jab weyn ayay ka tagtay munkaratin oo aada loo inkiray liqurayshin, Qurayshna ku dhacday wey. Haziimadaasoo adallad dullaysay oo dhulka ku riday macaadisa shirki, shirkiga yacni sankiisii wey, yacni shirkigii iyo gaalnimadii sankiisii baa dulloobay oo cara dhacay. Waqasamad way jebisay hadiimadaasu, way jebisay oo duhuura dawaaqiitihi, shirkiga daaquudkiisii, daaquudyaalkiisii waa ra'su dalaalkii kuwii yacni baadinimadaas hogaaminayey ama wixii la caabudayay Ilaahay sokadiisa, maa yani maa cubida min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa wixii Ilaahay keyrkii oo la caabudayey ayaa dhabarka ka jabay wey, dhabarkay ka jabisay hadiimadaas yaa Beder dhacday wey.
Fariiqun qutila, qayb ka mida Quraysh waa la laayay oo 70 ru'asadoodii ah meeshaa lagu dilay. Wa fariiqunna usira, 70 kalena waa la qafaashay. Wa fariiqun, firqadii saddexaadna, najaahu lfiraaru, carar unbay ku baxsadeen, cagahooday ku baxsadeen wey. Waa dulliga ugu xun markii dagaalka aad ku jabto in haddana lagu cayrsado, lagu cayrsado, lagu cayrsado oo yacni aad si farac cidil aad ku fakato, dulli kala waya iyada nafteeda. Saddexdaa qaybood bay marka noqdeen Quraysh. Wa kaana waxaa ahaaday fii zumrati alasraa, dadkii la qafaashay jamaacadooda waxaa ka mid ahaa Abulcaas, ninkii Abulcaas la ohan jiray, yacni dadkii la qafaashay buu ka mid ahaa wey, gacantii muslimiintii ku dhacay. Zawju yahay Zaynaba bintu Muxamedin salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, gabadha nabigoo Zaynaba ahayd zawjkeedii ahaa Abulcaas, dadkii lasoo qafaashay buu ka mid ahaa. Farada nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu marka waa qadaray cala alasraa, dadkii lasoo qafaashay, fidyatan buu nabigu yani madax furasho ayuu ku xukumay, yaftaduuna biha, ay ku furanayaan, anfusahum, naftooda, min alasri, qafaalka iyo yani xabsiga ay kaga furanayaan. Waa inaad isfurataan buuri, nin la arka waa inuu madax furasho bixiyo. Wa jacalahaa, wuxuu ka yeelay nebigu fidyadaas iyo madax furashadaas, tataraawaxu mid yani tataraawaxu mid u dhaxayso bayna 1000 dirhamin iyo wa 4000, 1000 ilaa 4 yaa loo fiirinayaa xasba mansilati alasiiri, ninka lasoo qafaashay yacni mansiladiisaa la fiirinaya qadarkeeda fii qowmihi uu ku leeyahay iyo waqinaahu, qarinimadiisa. Ninku hadduu nin xoolo badan yahay 4000 baa laga qaadaya. Hadduu nin magac qoonkiisa kule uu yahayna, Quraysh dhexdooda magac kule uu yahayna, waa laga bixinayaa, asna waa la qaaleynaya. Hadduuse marka nin saa loogu aabayeelay usahayna, qiimihiisa hoos baa loo dhigaya. Waxaa la fiirinaya marka xasba mansilati alasiiri fii qowmihi waqinaah, qofku magaca uu ku leeyahay iyo sharafta uu ku leeyahay tolkiisa dhexdooda iyo yacni asaga xoolaha uu leeyahay hantidiisaa la fiirinaya. Wadafiqat irusulu, rusushii waxay guda gashay taruuxu inay caraabayso, wa taqduu ay yacni jarmaadayso kalahayso bayna Makata iyo walmadiina, yacni ku Madiine usii caraabayo iyo mid kasoo kallahayo, mid Maka kasoo kallahay oo Madiine u socdo, saas yani saasay isu dabamarayaan. Xaamilatan xaalay tahay rusushaa mid xumbaarsan min alamwaali, maalka xaggiisa maabay xumbaarsan tahay, taftadii bihi ay ku furanayso asraahaa, kuwii laga soo qafaashay wey. Nin walba dee asiirkiisii su u furan lahaa ayuu ka shaqaynaya, xooluu doonay, xoolihii buu soo qaaday, markaasuu furanaya. Fa bacasad, way soo dirtay Zaynabu, waa Zaynabu bintu Maxamed wey, gabadh nabiga gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam, rasuulahaa bay soo dirtay, ninkii yani ninkii oo yani rasuulka ahaa ee adeegeeda ahaa ayay soo dirtay, ililmadiinati bay usoo dirtay. Waa ninkii yani soo furan lahaa, zawjkeeda soo furan lahaa. Yaxmilu xaaluu xumbaarsan yahay fidyata zawjiha, zawjkeeda yacni madax furashadiisii ayuu wadaa, Abilcaas ahaa. Wa jacalad, way yeeshay Zaynabo, fiihaa filmacni fi lfidya, fidyada iyo maalka ay ku furanaysa ninkeeda, qilaadatan, kuul baa ka mid ahayd, kuushaasoo kaanaday ahaatay ahdadhaa miday usoo hadiyeysay Zaynabo, ahdadhaa miday usoo hadiyeysay lahaa iyada ummuhaa, hooyadeed Khadiijatu, Khadiijahay bintu Khuwaylid, yowma zafatiha, maalinkii yani yowma zafadhaa dheh, maalinkii ay gelbinaysay ilayhi Abilcaas ay usoo gelbinaysay maalkan zawjkeeda waxaa ka mid a kuul qaali ah oo Zaynaba bintu Muxamed, gabadhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni kuul qaali oo lagu soo gelbiyey habeenkii ay arooska ahayd, hooyadeedna ay kusoo galbiso, hooyadeed baa usoo xirtay, yani Khadiijo bintu Khuwaylid waa. Falamaa ra'aa rasuulu, markuu arkay sala allahu calayhi wasalam alqilaadata, kuushi markuu nabigu arkay wuu gartay kuushi Zaynaba inay tahay. Ninkii baaba nade wado oo yani waxaan doonayaa Abilcaas baan doonayaa wuu leeyay ninkii rasuulka ah. Hashiyad wajhu lkariima, nabiga wejigiisii wanaagsanaa waxaa dabooshay khilaalatan, khilaalatan maro ayaa dabooshay shafaafa oo yacni jilicsan oo min alxusni alcamiiqi, Nabiga wejigiisii kurbo iyo murug baa dabooshay wa, sida yani maradu ay wax u daboosho, nabiga wejigiisii baa qarsoomay. Waraqa wuxuu u jilcay liibnatihi gabadhiisi ashadda riqati wa, ashadda yani Raqa, jileec meeshii ugu darayd buu nabigu gabadhiisii u jilcay wa. Uma iltafata ilaa asxaabihi, asxaabtiisii buu nabigu milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina Zaynaba, Zaynaba bacasad way soo dirtay bi hada almaal, maalkanay soo dirtay liftidaa'i Abilcaas, ninkeedii oo zawjkeedii. In aytum haddii aad doontaan oo ra'yeysaan an tudliquu lahaa, inaad u sii daysaan asiiraha, midka laga soo qafaashay waa zawjkeedii, oo watarudduu calayhaa maalahaa, maalkeedii madax furashadana aad u daysaan oo u celisaan, fafcaluu yeela. Waa hadday idinla noqoto, anu waan idiin soo jeedinaya. Saasuu ley nabigu calayhi salatu wasalaam, idinkuma jisminaya, waa idiin soo jeedinaya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, waan yeelaynaa, wanacmata cayni wey, wanacmata cayni yaa rasuula Allah, ishaada xaal ay ku qabowsanayso waan yeelaynaa way. Sanafcalu, waan falaynaa, maa dalabtahu, waxaad dalabtay, lituqira caynaka, ishaadu inay qabowsato ay ku faraxdo waay. Wanacmata cayni sidaa way yaa rasuul Allah, ishaaduna ha ku qabowsato oo ha ku faraxdo waay. Hayra ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu ishtarada wuu shardiyey calaa Abilcaas, asxaabtii markay ogolaadeen, muuminiintii o dhan ogolaadeen in Abilcaas la sii daayo, Zaynabana loo celiyo maalkeedii, nabigu calayhi salaatu wasalaam Abilcaas wuxuu ku shardiyey qabla idlaaqi saraaxi, intaan la sii dayninoo la fasixin, an yusayira ilayhi ibnatahu, gabadhiisa inuu usoo diro Zaynabe ahayd, min hayri ibdaa'in, asagoon yacni la daahinoo la dib dhicin, si degdega gabadha inaad iigu keento yani ma ballan qaadaysaa ayuu nebigu ku yidhi. Shardigaasuu ku shardiyey. Markuu ballan qaaday ayuu nebigu sii daayey. Famaa kaada muusa sigin Abulcaas yabluqu inuu gaaro Makata, Maka, xataa baadara ilaa uu u degdegayo ila alwafaa'i bicahdi, ballankii inuu oofiyo markiiba ku dhaqaaqay markuu Maka tagay. Fa amara, wuu amray zawjatahu, zawjadiisa, bilisticdaadi, inay u diyaargarowdo, liraxiili, yani safar inay u diyaargarowdo, Madiine u safarto. Wa akhbarahaa, wuxuu u sheegay, akhbarahaa wuxuu u sheegay, u warramay, biana rusula abiiha, aabbaheed yacni rusushiisii dadkii uu soo diray, yantadiruunahaa, inay ku sugayaan, hayra baciidin, meel aan fogeyn oo can Makata, Maka aan ka fogeyn. Dadkii uu aabbaha soo diray kuwadi lahaa meel aan Maka ka dheerayn bay joogaan, Maka agteeday kugu sugayaan, diyaar garow. Wa acadda lahaa, wuxuu u diyaariyey, zaadahaa, zaadkeedii, iyo waraaxilataha, gaadiidkeedii. Wanadaba, wuxuu u yeedhay, akhaahu, walaalkii Camar ibna Rabiic ahaa, limusaaxabatihaa, gabadha inuu la saaxiibo wado, wa tasliimihaa, inuu u dhiibo, limuacayni, inuu u dhiibo oo iyo wa tasliimihaa, gabadha dhiibitaankeeda uu dhiibo waayo, limufaaraqatihaa, iyo wa tasliimihaa, gabadha inuu u dhiibo, limuraafiqiihaa, gabadha kuwii la rafiiqi lahaa, waa dadkii loo soo diray ee yadan biyadin inuu ugu dhiibo, gacan ugu dhiibo oo ku wareejiye waay. Tanakaba Camar binu Rabiica qawsahu, tanakaba wuu diyaariyey oo wuu diyaarsaday oo wuu garba tabsaday Camar ibnu Rabiic qawsahu, qaansadiisii buu garabka gashaday. Wa xamala, wuxuu xumbaaray, kinaanatahu, gabooyadiisa, gabooyadiisina waa xumbaarayo, baasha fallaaraha iyo gabnaha lagu ritaa la yidhaha yani kinaanada. Wa jacala, wuu yeelay, Zaynabana fii hawdajiha, Zaynabana hawdajkeedii buu geliyey oo markaasuu ritigi saaray oo ku garwadayba. Wa kharaja bihaa, wuu la baxay, min Makata, Makuu kala baxay, jihaaran, si caddaan oo la wada arkayo, nahaaran, maalinimo, calaa mar'aa min Quraysh, Quraysh oo wada fiirinayso oo aragto isha ku haysa ayuu la dhaqaaqay. Fahaaja alqawmu, qoomkiibaa isku yaacay, wamaajuu, wayna isdhex galeen, markaasaa la isku dilay. Wa rawacuu Zaynabo, Zaynabe ayay argagixiyeenoo wa afzacuuha, wayna argagixiyeen. Mar haddii lasoo weeraray, waxay tihi maanta dee waa lagu qabanayaa, Ama waaba lagu dilayaa. Marka ninkaan kuwadana dee keligiisa waxba ma qaban karo. Aad bay gabadhii marka u argagaxday way. Cinda daalika yuwatara Camrun Camar qawsahu, qaansadiisii ayuu diyaarsaday, gamuunkii uu geliyey, fallaadhii buu ku qabtay. Wa nasara kinaanatahu, gabooyadiisina wuu daadiyey bayna yaday, hortiisuu sidaa leebta ugu daadsaday, fallaarihiina hortiisuu ku daadsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yadnuu rajulun, nin yacni ma soo dhowaado, minhaa gabadha uma soo dhowaado, ilaa wadactu waan dejinayaa sahman, yacni hal fallaara ama gamuun baan ku dejinaya, fii naxri, halkaa dhuunta baan kaga dhufanaya. Wa kaana raamiyan buu ahaa, nin aad toogta u yaqaanuu haayay ku daran, laa yukhdi'u lahu sahmun, leeb uu ganay weligiiba ma gafin way, wayna yaqaanaan iyaga. Markaa way tuurteen de, ninka Camar binu Rabiic waa la yaqaanaa toogtiisa, wuuna dhaartay soo maha, qaansadiisii iyo yani fallaadhi buu diyaarsaday, wuu daadsaday, kuwii kalena wuu daadsaday. Ninkii soo dhaqaaqa wuxuu yidhi: halkaa unbaan kaga dhufanaya. Fa aqbala calayhi Abu Sufyaan binu Xarb. Abu Sufyaan binu Xarbi baa marka soo qaabil, oo Quraysh ma kala harin, macal odayaasheedii waa soo baxeen. Abu Sufyaan baa marka soo qaabil. Wa kaana wuxuu ahaa qad laxiqa bilqowmi, qoomka mid ka daba yimid buu ahaa, raggan soo yaacaye yani Camar iyo gabadhan cayrsanayo, yani mid ka daba yimid buu ahaa. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiio, kufa canaa nablak, naga daaburi, yani fallaaraha nagu soo ganine, bal naga jooji, xataa nukallimaka, ilaa aan kula hadalno, aan kuu soo dhawaanay, aan kula hadle, yani ha nagu bilaabin dagaalka oo waxba ha nagu soo ganin, annagu kula dagaali mayne. Fakafa canhu, soo dhawow marka waa ila hadli kartaa. Dagaalkiibuu yani leebti yani uu ka joojiyey oo waa ka istaagay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Abu Sufyaan: innaka adigu lam tusib, maadan asiibinoo maadan wanaag kumaadan samaynin fiimaa sanacta, dagaalkan aada nala soo qaabishay iyo leebta aada noola baxday, nin yahow maada kun xaqa kumaada asiibinoo nin wanaag sameeyey ma tiid. Falaqad kharajta, fitiga soo saartay aad anagoo ku dhowrayna aad duhur iskala soo dhaqaaqday, maadan asiibin oo nin xaqii wanaag sameeyey ma tihid. Falaqad kharajta, waad la soo baxday, bizaynaba, Zaynaba, calaaniyatan, si Daahir ahoo la wada arkayo, calaa ru'uusinaasi, dadka hortoodaad yacni kusoo waday gabadhi. Wa cuyuununaa walxaal yani wa cuyuununaa, indhaha anaguna, taraa ay fiirinayso way, ay gabadha aragto. Waqad carafat alcarab, carab waxay og tahay ee ogaatay, jamiicuhaa dhammaanteed, amra nakbatina, masiibadeennii nagu dhacday, fii Badrin, Beder nagu dhacday, amarkeediina carab oo dhan way wada ogyihin. Masiibada nagu dhacday carab oo dhan way wada ogtahay. Iyo wamaa asaabanaa, wixiina asiibay, calaa yaday abiiha, gabadhan aabbaheed gacantiisa wixii nagu asiibay, Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa kharajta, haddii aada la baxdo, biibnatii, gabadhiisii, calaaniya, haddana gabadhiisii si Daahir oo la wada arkayo haddaad usoo waddo, kamaa facalta, saad yeeshay, ramatna alqabaa'ilu, qabiilooyinka carbeed waxay nagu sheegayaan, nagu ganayaan, biljubni, fulaynimo. Wa wasafatnaa, waxay nagu sifaynaysaa, bilhawaani, daciifnimo, iyo wadulli, dulli bay nagu. Waxaan waxba ahayn baa tiin wey. Ninkii saana waa idiin galay, odayaashii nin laayey, wixii kalena qafaashay, waxaad idinku riday miyaa gabadhiisii maanta adinkoo dhowraya halkaa la marinayo idinla hadleen? De waa idiin dhamaatay wey. Marka dulligaasaa nagu dhacay ee farjic bihaa, gabadha celi, wastabqihaa, baaqi yeel, fii beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa ku baaqi yeel, ayaaman, maalmo, xataa idaa taxadasa naasu, dadku markay ku sheekaystaan, biannanaa anagu radadnaahaa, gabadha inaan celinay. Intaa uma la maqlayaae, gabadhii inay la wadaa la damcay oo Quraysh baa diiday, waa la celiyey. Marka ama ku sheekaystaan, fasullahaa, gabadha siiboo hoosta ka siibo, min bayni adhurinaa siran, iyadoo loogeyn, si qarsooniha u wad gabadha. Wa alxiqhaa biabiiha, aabbaheed u gee. Famaa lanaa, Annaga yani nooma sugnaanin xaajo oo dhegtaas waxaan ku dhacayo ayaana dhibayo way. Faradiya Camar wuu raalli noqday bidaalika, wuu ku raalli noqday. Wa acaada Zaynaba, Zaynabuu celiyey ilaa Makata, Maka uu celiyey. Uma maa labisa muusa nagaanin an akhrajahaa inuu bixiyey oo minhaa gabadhii leylan habeen bacda ayaamin macduudaat, maalmo dhowra bacdigeedba gabadhii waa bixiyey. Wa aslamahaa wuxuu u dhiibay ilaa rusuli abiiha, aabbaheed yani raggii uu soo diray rusushaha buu dhiibay, yadan biyadin kamaa awsaahu aquuhu, walaalkii siduu u dardaarmay Abulcaas. Aqaama Abulcaas wuu nagaaday fii Maka bacda firaaqi zawjatihi, zawjadiisii markay tagtay oo faaruqday bacdigeed zamanan buu ku nagaaday. Xataa idaa kaana markuu ahaaday qubayla alfatxi, fatxu Maka furasho, yani sanadii Maka la furanayay waa sanadii sideedaad oo hijradii ahayd, Maka furashadeedii wax yar ka hor markay ahaatay biqaliilin, xataa idaa kaana qubayla alfatxi biqaliil, Maka furashadeedii wax yar ka hor, kharaja ilaa Shaam buu u baxay fii tijaaratin, tijaaro oo lahu u sugnaatay, isagoo tijaaro yani u socdo. Falamaa qafala markuu soo laabtay raajican xaalu yahay ilaa Maka, wa macahu maciisana waxaa ahaaday ciiruhu safarkiisi allatii balaqad gaaraysay 100 baciir, 100 riti oo badeecuhu wadaa, iyo wa rijaaluhu raggiisii aladiina nayafuu yacni u dhowaaday oo calaa 170 rajulan, 170 nin baa yacni safarkaa waddo way. Safarkuna yacni waa 100 riti oo badeeco ahoo nooc kastaba saaran yahay. Faradad waxaa usoo baxday lahu asaga sariyatun ilaalo oo min saraaya rasuuli ka mida salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, qariiban min Madiina, Madiina meel u dhow markay marayaan ilaalo iyo ciidan nabigu uu soo diray unbaa dhexdooga dhacay. Fa akhadat alciira, badeecadii bay la wareegtay, wa asarat irijaal, raggii oo dhanna waa la qafaashay. Laakina Abalcaas aflata minhaa wuu ka fakaday, falam tadfar bihi, saryadaas kumaynay guulaysanin inay qabtaan way u baxsaday asagu. Laakiin badeecadii uu watay oo dhan iyo raggii la socdoo dhan waa la qafaashay wey. Falamaa arka leylu, habeenkii markuu raariciyey suduulahu farqihiisa, istatara wuu isqariyey Abulcaas bijunxi dalaami, mugdiga hoostiisuu isku qariyey, mugdiga madowgiisa ayuu isku qariyey. Habeenkii buu kusoo gabaday. Wadakhala almadiinata buu galay khaa'ifan asagoo cabsanayo, yataraqabu yacni aadna wax u fiirfiirinayo ayuu yacni Madiine soo galay. Wamallaha wuu socday xataa wasala ilaa Zaynaba, usuu tartiib usoo socday iyo xaafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam galay oo markaasuu gabadhii Zaynaba ayuu hoos galay, waa xaaskiisii wey. Wastajaara bihaa, markaasuu magan galay gabadhii, ay magangeli wey. Fa ajaaratu way magangelisay, iska joog bay tiri, wax dhibaato arki maysa. Walamaa kharaja arasuulu, nabigu oomayna sheegeen calayhi salaatu wasalaam, shibay ka tirtay. Walamaa kharaja arasuulu, rasuulku markuu soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayh lisalaati alfajri, salaada subax markuu usoo baxay, oo wastawaa uu ekaaday qaa'iman xaaliga fi lmixraabi, mixraabkii markuu istaagay nabigu, oo wakabara lilixraami, takbiiratu ixraamkii nabigu uu takbiirsaday, wa kabara naasu dadkii oo dhanna salaadii ay xirteen bitakbiirihi nabiga xidhashadiisii. Sarakad way qaylisay oo way dhawaaqday min sufati nisaai, waqaalad waxay tidhi: ayuha nnaasu dadow, ana anugu Zaynabo bintu Maxamedin baana, waqad ajartu waxaan magangeliyey Abalcaas ee faajiruuhu magangeliya. Intaasay ku dhawaaqday salaadii lagu jiro. Falamaa sallama nabiyu sala allahu calayh wasalam min asalaati, nabigu salaaddii markuu ka baxay, iltafata ila naasi, dadkii buu milcsaday, wa qaala wuxuu yidhi: hal samictum, ma maqlayseen, maa samictu wixaan maqlay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuula Allah, waanu wada maqlaynay kulligaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay biqudratii, maa calimtu maana ogeynoo bishayin oo min daalika xataa samictu, ilaa aan maqlay oo maa samictumuuhu waxaad maqasheen.
Hadda maqalkaa dhawaaqa gabadha hadalkeedaasa igu hora, wax ka horreeyey oo aan ogaa xaalkaasaan wax ka ogaa ma jirin. Wa inahu shani yujiiru min almuslimiina, muslimiinta waxaa wax magan gelinaya oo muslimiinta dimadooda iyo magangelyadooda waxaa qaadayo adnaahu midka ugu hooseeyo, yascaa biha adnaahu, dimatu lmuslimiina waaxida adnaa biha ascaahum ascaa yani yascaa biha adnaahum buu nabigu leeyahay. Marka muslimiinta waxaa wax magan gelinaya midka ugu hooseeya. Qof kastoo muslima hadduu yidhaha qofku waa magangeliyey bas, muslimiinta o dhan waajib bay ku noqonaysaa inay magangeliyaan. Uma insarafa nabigu waa gadoomay ilaa beyti wa qaala liibnati, gabadhiisii wuxuu yidhi: akrimii, karaameeyo maswa Abilcaas, ninka Abilcaas la yidhaahdo si fiican u karaameeyo, meel wanaagsan deji. Waclamii, ogow, annaki adigu laa taxiliina lahu, xalaal nooma tiida ogow. Ninkaa martibuu kuu yahay, yacni ikraam, laakiin xalaal uma tihid ogow. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay rijaalo sariya, raggii safarkaa soo qafaashay, ilaaladii safarkaa soo qabatay ayuu nabigu u yeedhay. Rijaala sariya, ilaaladii raggeedii buu u yeedhay, allatii yacni sariyadaasoo akhadat ilciira, safarka soo qabatay wey, oo wa asarat irijaala, raggana soo qafaalatay. Wa qaala lahum, wuxuu yidhi nabigu: ina haada arajula, ninkaan minaa anagu naga mid yahay. Ina haada arajula, ninkaas minaa annaga xagga annaga xaysu meel ayuu ka ahaaday oo qad calimtum aad ogtihiin. Waa ninkii gabadhayga qabay oo aad taqaaneen waay. Waqad akhadtum, waad qaadateen maalahu, maalkiisi. Fain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan, haddaad wanaag u samaysaan oo watarudduu calayhi, aada u celisaan alladii lahu, wuxuu lahaa, kaana maa nuxib, wixii aan jecelnahay waa sidaasuu yidhi nabigu, sida aan jecelnahay wey inaad ixsaan u samaysaanoo waxa asagu uu ku leeyahay badeecadan aada u celisaan. Wain abaytum, haddaad diidaan, fa huwa fay-ullaahi, Ilaahay feygiisi weeye, alladii kaasoo afaa'a calaykum, dushiinna Ilaahay uu ku soo celiyey, wa antum bihi axaqu, adinkaana ku xaqnimo badan, adinkaa ku xaqnimo badan. Ilaahay baa yacni idinku soo celiyo, gacanta idin geliyey, adinkaana ku xaqnimo badan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: bal naruddu calayhi, waanu celinaynaa maalahu, maalkiisa, yaa rasuula Allah. Falamaa jaaa, markuu yimid liakhdihi, maalkiisa inuu qaato, qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: yaa Abalcaas, innaka adugu fii sharafin baad ku sugan tahay min Quraysh, Quraysh dhexdooda magac baad ku leedahay, wa anta adigu ibnu cammi rasuulilaahi baa tahay, rasuulka Ilaahay ina adeerkii baa ku dhalay, wasihruu baa tahay, haddana nabiga gabadhiisi baad guursatay oo nabigaa soddon kuu noqday. Fahal laka, ma kuu sugnaatay, an tuslima, inaad islaamto, wa naxnu annagu nanzilu laka, waan kaaga degaynaa, can haada almaali, maalkan kullihii dhammaantii, safarkan Qureysheed oo dhan yacni adaan kugu wareejinayna. Fatancimu, waad ku nicmaysanaysaa, bimaa macaka oo min amwaali ehli Maka, ehlu Maka maalkoodii oo dhan baan kugu wareejinayna. Wa tabqaa macana, annagaad nala joogaysaa, fi lmadiinati. Iska islaam, safarkan iyo xoolahan oo dhan oo reer Qureysheed ay leeyihiin adaan kugu wareejinaynaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: bi'sa maa dacowtumuuni, waxaad iigu yeerteen baabaas, an abdaa diini, diintayda inaan ku bilaabo weeye, aljadiida oo cusub, biqadratin, khayaano. Diintayda cusub ayaan khayaano ku bilaabaya, ma jirta buu yidhi waxaas. Mallah Abulcaas waa tegey, xoolihii markii lagu wareejiyey, bilciiri, safarkii buu la tegey, iyo wamaa calayhaa, safarka yacni gaadiidkaa wixii saarnaa, ilaa Makata. Falamaa balaqahaa, markuu gaadhay Maka uu gaadhay, addaa, wuu gutay, likulli dii xaqin, xaq midu saaxiiba kulligii, xaqahu, xaqiisii u gutay. Qof la arkaba wixiisiibuu ku wareejiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, hal baqiya, ma haray, liaxadin axad oo minkum adinka idinka mida, cindii, xaggayga, maalun, Lam yaakuduuh, lam ya'khudhu, uusan qaadanin. Qof wax igu leh oo xaqiisii dhiman yahay ma jira oo aan qaadanin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Wajazaaka allahu, Allah kugu jazeeye, cannaa, xagga anaga, khayran. Faqad wajadnaaka, waan ku ogaanay, wafiyan inaad tahay nin ballanka oofiyo, kariiman oo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: amaa wa innii anugu qad wafaytu lakum xuquuqakum, xaqiinii haddii aan idiin oofiyey, fa ana anigu ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo la caabudo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, allaha waaxidkaa mawgid, wa ana Muxameda, nabi Muxamedan rasuulullahi inuu yihi. Wallaahi baan ku dhaartay, maa manacanii, igama mancinin, min alislaami, inaan islaamo, cinda Muxamedin, inaan ku islaamo, fi lmadiinati, Madiino inaan ku islaamo, ilaa khawfii, cabsi aan ka cabsanayo, an tadunnuu, inaad malaysaan, annii anugu inamaa aradtu, inaan doonayo, an aakula, inaan cuno oo amwaalakum, maalkiina. Wuxuu halkaa ugu islaamay xoolaha naga inuu qaato unbuu doonay, saas inaad dhahdaan. Falamaa adaaha allahu, Ilaahay markuu guday, ilaykum, adinka idiin guday, oo wafaraqtu dimatii, dimadaydina ay faaruq noqotay, minhaa ammaanadii, aslamtu, waan islaamay. Uma kharaja, wuu baxay, xataa qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabiga u tegey. Fa akrama, nabigu wuxuu karaameeyey, wifaadatahu, wafdigiisii way, wa radda ilayhi, wuxuu u soo celiyey, zawjatahu, zawjadiisi. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhaahdo canhu, xaggiisa, Abulcaas binu Rabic yaa xaggiisuu nabigu wuxuu ka odhan jiray: xadaanii, wuu ii sheekeeyo, fasadaqanii, run buu ii sheegay, wawacadanii, wuu ii yabohayo, fawafaa lii, ballankiina wuu ii oofiyey. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam.